Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo khatimay dowra cilmiyeedka xagaaga, taas oo muddo 2 toddobaad ah ka socotay magaalada Gaalkacyo. Dowladan ayaa intay socotay waxaa loo fadhiistay akhrinta 63 darsi, kuwaasi oo laga dhigayay kutubo kala duwan, islamarkaana bulshada faa'iido weyn u reebay. In ku dhow 700 oo qof ayaa ka faa'iidaystay dowladda intii ay socotay, kuwaasi oo ku kala sugnaa markarka Riyaadu Saalixiin ee deegaanka Xaarxaar iyo masjidka Sheikheyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi ay dowladdu si talantaaliya uga socotay. Munaasabadda xiritaanka dowladan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, culimo udiin, salaadiin iyo xubno ka socday bulshada qaybooda kala duwan. Cabdikariin Daahir Maxamed ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dowladan.
Ma ahan kaliya dadkii kaalimaha galay. Koley maanta waxaa la abaalmarin doonaa, waxa ugu horeeya waa dadkii kaalimaha galay. Arday badan baa maalinka Arbacada imtixaan gashay. Yay yihiin shanta qof ee ugu sarreysa? Shantaas qof ee ugu sarreysa baa ugu horeysa horta oo la abaalmarinaya hadduu Ilaahay idmo. Shantaas qof ayaa la abaalmarinaya. Abaalmarintooduna kaliya shahaado in la siiyo ma noqon doonto. Waxaa jiri doonta abaalmarin lacageed oo in lacag la siin doono, laakiin lacagtaas qadarkeeda la sheegi maayo. Haddii la sheego haddeer aba kala qaybsanaysaan oo shaxaad ku dhammaynaysaan. Marka shanta qof oo kaalimaha gashay waa is yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa, iyagana magacyadooda loo sheegi doonaa, xafiiska markaska imaan doonaan insha Allah, lacagtoodana waa heli doonaan.
Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah mashaayikhda waaweyn ee sida weyn looga garanayo guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa culimadii Soomaaliyeed ee dowladani bixinayay muddadii ay socotay, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay dowladda iyo waxyaabaha lagu bartay.
Waxaan u ducaynaynaa cid kasta ka qayb qaadatay dowladan inay najaxdo ka qayb qaadatay. Dad badan ayaa jeebkooda uga qayb qaatay, yacni masaariiftii baxaysay oo ay ka mid ahayd kutubta la dhiganahayay, lacag la'aan baa lagu bixinaya, shahaadooyinku waa lacag la'aan, abaalmarin baa la bixinaya. Waxyaabihii la bixinayay annagu dacmi meel khaarij iyo bannaan ka baxsan kama helno. Dad baa jeebkooda, dadka deegaanka u dhashay ayaa jeebkooda ka bixiyey. Dowladan waa dowladii labaad, sanadkii labaad ayay ahayd. Waxay soo bilaabatay bishii Muxaram 3deedii ayay soo bilaabatay ilaa maantay oo maaragta ay Jumcaha 2 usbuuc ayay noo socotay. Waxay ahayd ka koobnayd duruus cilmiya oo la akrinayay. Waxaa feer socday muxaadaraad iyaguna laga jeedinayay masaajidda. Laba meelood ayay juhdigu badankiisu ka socday oo ah deegaanka Xaarxaar iyo magaalada masjidka Masjid Sheekhayn. Meelo kale oo masaajid kale oo iyaguna muxaadaraad laga jeediyey sida Masjidu Dulqarnayn, waxaa ka mid a Masjid Sunna, meelo badan oo muxaadaraad laga jeediyana way jireen. Marka dadka ka faa'iidaysta dowladan oo isqoray ama soo xaadirahayay waxay gaarahayaan, ku dhowaanayaan ilaa 700 oo qof ayay ku dhowaanayaan.
Xiritaanka dowladda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii iyagu ka faa'iidaystay muddadii ay socdeen barashada 63 dirsi ay ka kala imaanaya kutubta kala duwan ee diiniga. Suldaan Cabdulaahi Cali Sheekh Maxamed Cabdulaahi Dhudhun ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoona ka mahad celiyey.
Qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Marka saddexaad waxaan leeyahay dhallinyaradii ama akhyaartii ama odayaashii dowladdan ka faa'iidaystay, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmigiinna iyo waxa ka faa'iideen. Kuwii sii wada oo meeshaa ka sii wada, Allah ha idiin garto. Intaas kadib mar labaad waxaan kusoo laabanayaa culummadii usoo safartay arrintan cilmigan noo keentay, labada asbuuc iyo wax ka badan joogtay. Waanu mahad celinaynaa. Ilaahay saamihiinna ha barakeeyo, cilmigiinna ha barakeeyo.
Ugu dambeynna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi, ayaa ka hadlay ka maamul ahaan sida ay u arkaan dowladan labada toddobaad ka soconayay Gaalkacyo, islamarkaana lagu baranayay duruus kala duwan oo ka mid ah culunta diinta Islaamka.
Jiilka soo socdana wax badan ka bedeli doonaa. Meeshaan duca ayaa ka furan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una duceeyo culummada Soomaaliyadeed oo dal iyo dibadba gudaba ka timid, kuna bixisay dhallinyarada soo kacaysa iyo ilmaha dugsiyada Qur-aanka iyo dhammaan dadka waaweyn.
In loo faa'iideeyo macaanka cilmigu uu leeyahayna la dhadhansiiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.